Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo balaya u nacabihiin, bal arag.
Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen, bal arag. Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen, bal arag.
Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xulaha ku nool, bal arag. Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xulaha ku nool, bal arag.
Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka Garowa mara, bal arag siduu baarlamaanku yahay, bal arag markay cod ka bixinayaan, bal arag. Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka Garowa mara, bal arag siduu baarlamaanku yahay, bal arag markay cod ka bixinayaan, bal arag.
Bal arag bari iyo Karkaar, bal arag magaalada Baylayo, Bareediyo Boolimo, halkayay Bargal ku taal, bal arag.
Karkaar balara, magaalada Bayla iyo Bareediyo Boolimo, halkay Bargal ku taal balara.
Balarag Boosaasa iyo ilaa Buruciyo Bacaad, bannaanka dureera iyo beeraha laagiya Galgala, beeraha laagiya Galgala balarag. Balarag Boosaasa iyo ilaa Buruciyo Bacaad, bannaanka.
Musharaxii weli salaantii ayuu ku jiraa iyo soo dhoweyntii dadweynaha ay u sameynayaan caawa. Okay, waa hagaag. Haddeerna waxaan u gudageli doonaa xafladeennii caawa. Halkan waxaa idinku haya horta in badan oo waxaa halkan inuu joogo kaameramaankeenii weyneed Deeqo, waxaa kaloo inoo joogay kaameramaankeenii kale Xaaji iyo fanaankeenii Liibaan Halaasi. Intayna waxaa dhan u gudagelin, horta waxaa ugu horreeya furitaankii xafladda. Marka ugu horeysa waxaan halkan ugu yeeri doonaa, sida islaamka caadada diinta islaamka ahayd, mar walba meel isugu yimaado dad islaam ay isugu yimaadaan, waxaa waajib ah in laysoo xusuusiyo maaragtay aayadaha qur-aanka iyo xoogaa alla ka cabsi in lagu daro. Hadeerna waxaa u yeeraa Sheekh Cusmaan Saciid Xirsi. Sheekh Cusmaan, kusoo dhawow microfonka.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Waa intaa kadib, insha Allah 2 daqiiqo, 3 daqiiqo baynu isxasuusinaynaa insha Allah waxyar. Marka u horeysa, ummadda meel iskugu timaado waxay isxasuusisaa cabsida Ilaahi subxana wa tacaala. Qof kasta oo Ilaahay ka baqaa, wax walba Ilahay waa u fududeeyaa. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Waman yattaqi Allah yajcal lahu makhraja." Qof kasta Ilaahay ka baqaa, wax walba Ilaahay waa albaab Ilahay waa u furaa. Ayadka Ilahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay: "Waman yattaqi Allah yajcal lahu min amri yusra." Qofka Ilaah ka baqaa, wax walba Ilahay waa u fududeynaya isagana. Walidaalika markaa saasaa markaa qof walba waxaa laga doonayaa inuu mar kasta wax kasta uu qabanayo inuu qabto iyadoo ay ku jirto laabtiisa cabsida Ilahi subxaana wa tacaala. Qofba qofka uu ka cabsi badan yahay Ilaahi subxana wa tacala, Ilah uu kaga sii dhow yahay. Walidaalika Ilahi qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa." Waxa ka baqa Allah, waxa ka baqa culummada shareecada islaamka baratay, diintana baratay, Ee ku dhaqma wanaagga dadka fara, xumaantana dadka uga diga. Qofkii laabtiisa cabsida Ilaahay ku fogaato, wixii Ilaah farana fartoomo, wixii Ilaah ka reebayna ka reebtoomo, mansilad sare iyo darajo sare iyo Ilaah xaggiisa maqaam sare ayuu ka gaarahayaa, si Ilaah u ballan qaaday. Taa waa mid. Midda kale waxaan rabaa inaan wax idin sheego. Maanta halkaa waa isugu nimi. Waxaan halkaa u sharaxan walaalkeen Cabdisaaq baa, waxaa halkan baa meesha sharaxan Janna Gale oo doonaya insha Allah inuu yani u tartamo xilka madaxweynimada. Ilaah u fududeeyo. Taa ugu duceynana Ilaah subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo howshiisa. Arrinta dimuqraadiyadda ah, Ilaah qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa amruhum shuraa baynahum." Dadka dimuqraadiyadda asal meesha ay ka timi waa diinta Islaamka. Dad baa waxay yidhaahdaan culamo ah, Islaamku dimuqraadi ma ogolaa bay dad qaar dhahaan, laakiin dimuqraadiyadda asal meesha ay ka timi waa Qur'aanka weeyaan. Maxaa yeele ummadda markay isu timaado waa kuwii inta isu yimaada go'aamadooda si wadajir u qaato, min heer degmo ilaa heer tuulo ilaa heer gobol ilaa heer jamhuuriyad. Dadka markay saa iskugu yimaadaan ay u qaataan go'aan wadajir ay saa u qaataan, taas wey tan lagu sheegayo dimuqraadiyadda. Dhowr bay dimuqraadiyadda u qaybsamaysaa. Tan Qur-aanku inoo tilmaamo waa tan ugu wanaagsan oo ah waa midda tooska ah ama mubaashar midda la dhaho ama tooska midda ah oo gacantaagga ah. Taasaa diinta ogashahay. Marka Ilaah waxaan ka rajeynaa dadkeenu intaa ay bartaan iyadoo aan dagaal dhicin, iyadoo aan xadgudub dhicin, iyadoo aan isxaxaganin, saas in wax walba u dhacaan ayaa Ilaahay ka baryana ummaddaas inay fahmaan. Kuwa diidan dimuqraadiyadda noocaas Ilah waxaan ka baryanaa inay soo hanuuniyo dhammaantoodna. Ilah waxaan ka baryanaa Ilaahay ku guuleysay walaalkay Cabdijanna Gale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawaada.
Okay, maasha Allah, ajri xasanaad Ilaahay ha ka siiyo Mr. Cusmaan Siciid Xirsi. Haddeerna weli waxaanu kusii guda jirnaa dhammaan, waxaan kusii guda jirnaa barnaamijkeeni xafladii musharax Cabdirasaaq Janno Gale. Adeer Cabdullaahi Cabdi Nuur Farcade, adeer, kusoo dhawaa microfoonka. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadka marmaritaanka kaamarada horteeda, waxaan leeyahay please bal ka taxadara hormaritaanka kaamarada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Codku miyuu yar yahay baad moodaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaan qabanqaabiyayaasha iyo inta ka soo qayb gashay, bulshada qaybaheeda kala duwan, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sida aynu ognahay oo inoo muuqata, halkan waxaynu kusoo dhaweyneynaa Cabdirasaaq Jaamac Janna Gale. Waxaan u malaynayaa aniga nin cusub ma aha, hadduu idinka idiin cusub yahay. Howl badan baanu wada qabanay. Aada iyo aad nimaan ugu kalsoonahay oo aan aqoon siyaadaa u leeyahay, xilkaasna ka soo bixi karaya weeye, sida aan ilaa iyo intaan xad ka ogahay. Cabdirasaaq waxaan leeyahay kusoo dhawow Columbus. Waa magaaladaadii aad deganaan jirtay. Hadda inkastoo aad naga guurtay, haddana maanta haddaad nagu soo noqotay aad noo sheegaysid inaad musharax tahay u tartamaya Puntland, soo dhawow. Waan kusoo dhaweyneynaa, 100% baan kusoo dhaweyneynaa, aada iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawow Columbus iyo intii aad tiqinay inaadan aqoonba oo halkan caawa fadhida. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan u malaynayaa waxyaabo badan baa jira, baahiduna way fara badan tahay. Qofku haddii uu shaksiga musharaxa ahi waxyaabo badan buu u baahan yahay, af iyo adin iyo adduunyo intaba waa u baahan yahay. Inagu vote siin mayno oo intaynu ugu ridno malihin codkaygii wakaa, laakiin waxa uu inooga baahan yahay aan ugu dadaalo intii ilaa iyo xad intii tabarteenna ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isaguna aragtidiisa wanaagsan iyo fakarkiisa ayaa intaa axbaar kaga dhegeysan doonaa. Haddeerna waxaan u yeeri doonaa Generaal Saalax Xasan Jaamac, Saalax Liif, oo ka soo shaqeeyay in badan dowladdii federaalka ee Soomaaliya, generaalna ka soo ahaa. Saalax, adeer, kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, waxaanu caawa halkan dadkan sharafta leh oo reer Ohio isugu yimid inaynu taageero Cabdirasaaq Jaamac Janno Gale. Markii waddanku burburay, dadka ku nool aaggaas Puntland dadkii ugu tirada badnaa oo waqooyiga America yimaaday ahaayeen. Waxay barteen sida loo nool yahay oo adduunku u nool yahay, sharci wuxuu yahay, kala dambayni waxay tahay. Arrintaa iyadaa dad tiro badan oo aqoon-yahanaa ayaa u kacay, waxay tageen Puntland, wax badan oo badan bay ka beddeleen. Waad ogtihiin, Puntland balaayooyinka gobollada qaarkood ka jira kama jiraan, sababtoo ah waa the same ethnic aan Soomaali ku idhaahay, waa isku dad, dad isku dada weeye. Waxaa weeye marka arrintaa iyada ah waxaanu rabnaa inaynu inaguna sii xoojinno. Waxaanu rabnaa tartanku inuu bato. Innagu ka Ohio ahaan, cid kasta oo tidhaaha waa isharaxaya waa soo dhowaynaynaa. Sababtuna waxay tahay waxaan dhiiri gelinaynaa waa dimuqraadiyadda baanu rabnaa. Sababtaas awgeed, ilaa wa ilaa waxaa weeye waxaynu dhiiri gelinaynaa inuu waddankaasu afar madaxweyne oo la doortay baa soo maray, soo ma garan? Hadda midka loo socdaa waa kii shanaad. Waxaa soo maray Cabdulaahi, waxaa soo maray Cadde, waxaa soo maray Faroole, waxaa soo maray Gaas oo hadda u dambeeya. Kan soo socdaa waxaa weeye kii shanaad weeye. Sidaa darteed waxaa weeye waxaynu u socnaa waxyaalo baa jira ay ka mid tahay doorashada. Waxaa dadkaasoo dhan dooranayay xildhibaano, soo ma garan, ka yimid aan ka imaan maaragtay doorasho aan ku imaan si kaleoo reerreera loo keenay. Waxaan u soconnaa marka soo socota inaan niraan xildhibaanka waa in la soo doortaa oo uu cod ku yimaadaa. Sidaasuu wuxuu ku noqonaya madaxweynahana sidoo kale, sidaasoo kale la doortaa oo shacab ku doortaa. Kow, ninkaan isaga Cabdirasaaq waa dhaqaanaa, waa aqoon-yahan North America joogay, wax badan og, wax badanna geeyey Puntland bay geeyeen, soo ma garan? Waa nin karti leh, waa nin u qalma, soo ma garan? Waa nin aanu ku dhiirigelinayno inuu meeshaa inta tago weliba isu sharaxo oo ku tartamo, aan rajaynayno weliba inuu ku guulaysto. Sidaa darteed haddee nin la dooranayo oo doorasho gelaya laba waxyaalood buu u baahan yahay. Innagu codkeenna ma dhiibayno, Soomaaliya ma tegayno, laakiin innaga midda layna ka rabaa waxaa weeye inaynu jeebka gacanta gelinno, soo ma garan? Oo maxaan kuu sheegaya, aan ka taageero xagga dhaqaalaha. Wax badan oo badan oo badan baa kaga xirmaya dhaqaalo haddaynaan, maxaan kuu sheegaya, aynaan jeebka gacanta gelinna, haddee arrintu sidii la rabay ma ahaanayso. Ma doonayo inaan ku dheeraado hadalka. Waxaan idin leeyahay Cabdirasaaq, waxaan leenahay waxaa weeye musharax baa tahay, waa ku support, waa ku taageeraynaa 100%. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, generaalkii oo ayaa Generaal Saalax Xasan, maasha Allah, khudbad fiican ayuu halkan ka jeediyey. Waxaan kaloo halkan ku xujin doonaa Ambassador Cabdikariin Cali Cumar. Ambassadorkan dee reer Columbus idinma sharaxaya Cabdikariin aan malaynaya, kolley dhammaantiin waa wada taqaanaan. Cabdikariin, kusoo dhawo microfoonka.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa idin salaamaya kulligiin. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo guddigii ama dhalinyaradii iyo gabdhihii isku soo abaabulay ama isku soo dubariday xafladdan quruxda badan ee loogu talagalay in lagu taageero Cabdirasaaq Jaamac Janagale. Waa u mahadcelinaya. Marka xigta waxaan rabaa inaan tilmaamo Cabdirasaaq waa nin aqoon-yahan si hore loo xusay, wax weyna tari karaa geedi socodka siyaasadeeda, not only maaha Puntland kaliya, Soomaaliya guud ahaan. Marka sidaa darteed waxaan rabaa inaan waxaan usoo istaagay inaan taageerno, anigu qof aana taageero. Markaan fiirino arrimihiisa iyo waxbarashadiisa iyo aqoontiisa iyo experience uu leeyahay, waa nin ka bixi karaa inuu hogaamiyo Puntland, taasoo wax ka tari doonto mustaqbalka in Soomaaliya ay ka baxdo habacsanaanta iyo dhibaatada iyo aafada haysata. Marka taa markaan ka dago, waxaan rabaa inaan xuso electionku waa fiican yahay, dimuqraasiyaduna waa fiican tahay. Waxa muhiimka oo raba in laga hadlo waxaa weeye dhibaatada dalka haysata in laga hadlo. Cabdirasaaq marka waxaan aaminsanahay inuu xoogaal u yahay Soomaaliya sidii loo bahdilay, dhibaatada haysata, dalkiisuu yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dad waxa afka qalaad lagu yidhaha dynamic ah oo ka saari kara Soomaaliya inay ka cifato dhibaatada iyo gudnimada ay ku jirto. Marka taas shaki badan igama jiro inuu wax weyn ka qaban doono, uusan ku ekaan doonin horumarinta dhaqaale iyo siyaasadeed ee Puntland ee uu u gudbi doono Soomaaliya, wax weyn inuu ka tari doono. Puntland waxay soo jirta, haddaan khaldanay, 18 sano, 19 sano. Wax weyn baa la gaaray. Soomaaliya inteeda kale xaxsanna waxaa loo baahan yahay in laga baxo dhibaatada. Waxaa muhiimkaasna waxaa weeye, haddii aan dalka la dhisin, state keligii waxa ma noqon karo. Xaqiiqada taas wey. Sababtoo ah waxaa weye dadka Soomaaliyeed waa dad wada dhashay, waa dad qoysa marka la fiiriyo. Haddii marka Puntland laga helo hoggaan fiican, way fiican tahay in horumar iyo hoggaan laga helo, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay in Soomaaliya ay ka baxdo dhibaatada haysata iyo siyaasad xumada haysata iyo dhaqaale xumada haysata iyo qarannimadeedii ood moodo in lagu tumanayo maalin walba. Marka Cabdirasaaq hawl weyn baa u taalla. Sida odayaashii odayga horre generaalka uu yiri, waa laga marmaan taageero af ah iyo mid dhaqaalaba in la siiyo. Marka waxaan kusoo xirahayaa, waa aaminsanahay inuu wax weyn qaban doono, waan aaminsanahay hadduu tarto, marka la fiiriyo aqoontiisa iyo experience uu leeyahay, inuu wax weyn ka bedeli doono Puntland una gudbi doono Soomaaliya. Sidaa awgeed, Cabdirasaaq, soo dhawow, mas-uuliyad weyn baa ku saaran. Ilaahay ha kula garab galaan.
Ambassador Cabdikariin, maasha Allah. Yeah. Okay, caawa inta ina weli maaragtay uusan musharaxa hadlin, wax badan ayaa ka horeeya musharaxa. Waxaa ka horeeya haddeerna waxaan u yeeri doonaa, insha Allah, nin in badan Puntland kasoo shaqeeyey. I don't know inaad dad badan yaqaanaan idin kale, bal waa intaana u yeerin. Kulley in badan buu Puntland kasoo shaqeeyey, dhaawacyo badan baa kasoo gaaray. In dee waxba ma odhan karo. Marka haddana waa Cabdiwaaxid Maxamed Xasan, Colonel Cabdiwaaxid, kusoo dhawow microfoonka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa yaraha gabaysnahay, raalli ahaada. Waan salaamayaa xafladda sharafta leh iyo dadka soo abaabulay dhammaantiin. Waxaan gaar u salaamayaa musharaxa madaxweyne mustaqbal maamul goboleedka Puntland, isimada, nabadoonada, aqoon-yahanada, hablaha sharafta leh iyo dhammaan dhallinyarada isugu timid meesha. Aniga waxaa layahay Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan, nin sarkaalo kasoo shaqeeyay meeshaan ahay, khaasatan Puntland, federaalkana waan kasoo shaqeeyey. Waxaanan ka imid hadeer sanad iyo santin baan kasoo maqnahayo. Dee qurba joog ma ahayno, waa dhaweyd baan idinku soo biiray, idinna waa idii warhayaa, dalkiina waa u warhayaa. Waxaan leenahay horta musharaxa hambalyo. Qofka hadduu intuu wax barto Waxbarashadiisa iyo waqtigiisa damca inuu uga faa'iideeyo dadkiisii inuu ku noqdo, horta waa wax guula oo waa wax qofku loogu hambaliyeeyo looguna duceeyo. Sidii odayaashii iga horreeyey ee sheegeen, innagu wuxuu inooga baahan yahay inaynu ducada la dhinac istaagno. Sababtay tahay, gidigeen cod bixin mayno. Ka noogu dheereeya waxaa laga yaabaa qof xildhibaanoo soo baxayo inuu ku xiran yahay ama la hadli karo ama taleefon u diri karo, aragtidiisa markaa uu ka gadi karo ama ka dhaadhicin karo. Laakiinse waxaa ka muhiimsan, dad islaama baynu nahay, inaynu qofka u duceyno. Qodobka labaad oo muhiimka waxaa weeye dhaqaalaha. Wadankii haddii la tago, baahi badan baa jirta, hawl baa jirta, qarash baa baxaya. In qofka la iska diroolaya waan ku taageersanahayna micna samayn maysa. Qofka in lala dhinac istaago hiil iyo hooba, ducadu iyadoo ay u weyn tahay, oo aynu Cabdirasaaq Jannagale dhinac istaagno oo aynu maanta nidhaahno kii na anfaca. Dadku waxaa laga yaaba inta badan isbedel waynu iska jecellahay, laakiinse isbedelka mid kheyr qaba Ilaahay haynooga dhigo oo mid ayna anfaca Ilaahay haynooga dhigo inta badan kuma daro. Laakiinse maanta waa inaynu ku daraa oo aanu dhahnaa isagana Ilaahay ha guuleeyo, annagana mid mustaqbal iyo aragti fog noo jiheeya Ilaahay ha ka dhigo. Intaas waxaan kusoo koobayaa musharaxadiisa. Hal dardaaran oo dalkii ah baan u raacinayaa, sababtoo ay tahay dardaaranka xog waran weeye iyo xogogaalnimo waxaad ku waramaysid. Hadduu guulaysto, biidnillaahi kariim, waa guulaysanayaa. Laba qodob baan anugu kaala dardaarmayaa, Cabdirasaaq. Qodobka labaad, inagu horta qolqoljoog iyo qurbajoog baynu kala nahay. Qolqoljoog laftigooda dhibkoodana waa wataan, qurbajoogna waa wadataa. Dhegtaada yaan la qabsan, dadkana yaan lagaa kala xigsan. Ha kuu sinaadaan dadka sidii aada uga ballanqaaday oo caawa halkaa aada nooga ballanqaaday, sidii isbedel dadku tiigsadaan oo waara in kii curin lahaa Ilaahay kaa dhigo. Waxaan rabnaa taa inaan lagu kala xigsan. Tan labaad, waxa halkaa ka ballanqaadid mustaqbalka guushaada ku xiran, haddii aada guulaysatid, waxaanu kaa codsanaynaa inaad fulisid kuwii kaa horreeyay wadooyinkii aan marayn badankood aadan marin ee aad fulisid waxaa caawa halkaa ka tiraa. Qodobka waxaan usoo noqonayaa ilaa plan A iyo plan B. In lagaa guulaystana waa wax dhici kara. Haddii lagaa guulaysto, taasi codsi bay iga tahay, dalka ha ka imanay, ka shaqee. Waa salaamayaa dhammaantiinna, waa islaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan dadweynaha sharafta lo caawa halkan isugu yimid. Waa idin salaamaya, rag iyo dumarba. Caawa halkan waxaan isugu nimid oon isu soo wada qurxinay oo usoo wada labisanay inaan kusoo dhaweyno walaalkayo Cabdirasaaq Jaamac Jannagale. Cabdirasaaq, waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaan wiil naga tirsan, waa ku taageeraynaa, waana maaragtay u garab taaganahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa guusha aad rabtid inaad gaartid. Midda kale, iska musharaxiinta waayada musharax waa iska soo ordaa, laakiin Cabdirasaaq waxaan ku kalsoonahay inuu u qalmo, inuu yahay 30kii sano burburka nin siyaasadda iyo dhibaatada dalka iyo wax walba nin oga waaye araga. Muddooyinkan dambena hadda Puntland joogay. Marka uma tilmaamayno, waa u qalmaa, waana kusoo dhaweyneynaa. Waxaana markaa kuleyna Cabdirasaaq, musharaxiintu markay tartamayaan ballamo badan ay qaadaan, hadhow markay booskooda gaaraan wax ka socdaa male. Marka waxaan rajaynaa ballamada aad qaadiin inaad fulisiin, khaasatan haweenka xaqooda inaad iska duudid haddii Ilaahay kugu guulaysiiyo. Haddaad haweenka taageerta, xaqooda siisid, weligaa xukunkaaga ma dhacay, dariiqa xaqoo xalaasha ku soconaysa. Marka saa u ogow, saa iyo nabaday.
Waxaan uga yeeri doonaa halkaa guddoomiyaha isboortiga Fu'aad Cabdi Cali, ay Soomaalida u taqaano Fu'aad Baqbaqaani. Fu'aad, kusoo dhawo mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan martida sharafta meesha isugu timid, rag iyo dumarba, waa idin soo dhaweynayaa.
Waana mahadsantihiin saa ugu soo qayb gasheen. Anigu weligay microphone kuma hadlin, marka Caliga ugu soo qasbay. I'll try my best. Anoo ku hadlaya magaca Ohio International Spring Cup oo ka dhici doona magaaladan 29ka March ilaa iyo April 1st. Waa koob loo dhigay in lagu daneeyo dhalinyarada, because sportiga waxyaabo badan buu dhalinyarada ka celinaya. Marka markii hore waxaan ku bilaabnay last yearkii dad waaweyn oo cuslaaday. Haddana waxaan kusoo darnay 16 team oo ka kala socda gobolada Maraykanka. Marka waxaan aniga meeshaan caawa uga hadlayaa inaan Cabdirasaaq weydiiyo Jana Gale. Jannada hadduu gelaya, I don't know wuxuu meeshaan kasoo doonay. Marka waxaan ka codsanaynaa haddii uu ku guuleysto madaxtinimada, madaxweyne uu noqdo, inuu isboortiga qayb fiican ka qaato. Marka waa kulliga, waa idin salaamaya.
Way ku sugayaan. Haddeerna waxaan halkan ugu yeeri doonaa adeer Yaasiin Cali Dalab. Adeer Yaasiin, kusoo dhawow. Adeer, gadaal baa maba ogeyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa oo salaameynaa musharaxa hoggaanka sare ee Puntland. Musharaxa Ilaahay waxaan ka rajayneynaa Cabdirasaaq Janna Gale inuu ku guuleeyo. Ha ku guuleystay. Puntland maxay tahay? Maxaa dhibaho jira? Maxay ka kooban tahay? Puntland waxay ka kooban tahay 38 qabiilo oo dhisatay 19 sano ka hor, oo mid walba leeyahay isimkiisa u gaarka ah, mid walba uu doonahayo inuu Cabdirasaaq Janno Gale markuu madaxweyne noqdo ka helo xuquuqdii uu leeyahay. 38daas qabiilo midba midka kale waa ka qabweyn yahay, waana ka hanweyn yahay, waana ka hunguri badan yahay. Wuxuuna doonayaa wax walba oo qof binu aadmigu helo asagu inuu helo. Cabdirasaaq baa laga rabaa sidii uu qof walba ugu heli lahaa. Ma u heli karaa? No, uma heli karo. 38dii waxaa ku soo darsantay laba qabiiloo kasii qabweyn. Waa qabiilka Dir la yidhaahdo Tawfiiq la siiyey iyo qabiilka la yidhaahdo Sadama Reexaan oo la siiyey Saaxa la siiyey. Waa kasii qabwen yihiin ayaguna. Waxayba leeyihiin waxaan wadanaaba magac weyn baan wadanaa. 40 bay noqdeen. Marka Cabdirasaaq waxaa lagaa rabaa inaad kulli qof walba aada qanciso oo ku qanciso balaaqadii iyo cilmigii aada baratay iyo PhD gaagii iyo wixii aada soo baratay. Maxay ku qanci karaan? Waxay ku qanci karaan cadaalad. Haddaad cadaalad siiso, qof walba waa kaa qancaya. Xuduudahaa soo haray, xagga waxaa kaa xiga waqooyiga, markii labida gaatamo laga tago, qabiil weyn oo Somaliland la yidhaahdaa kaa xiga oo dhibkiisu uusan yarayn oo dadkii kaa wadanayo oo wax walba kugu samaynayo baa kaa xiga xagga. Xagga koonfureed waxaa kaa xiga Galmudugo, iyagana Ilaahay ka warqabo shartooda iyo dhibaatadooda iyo yacni maalin walba habeen walba waxay ku baryaan inaad la socoto wey, haddii kale aday kugu soo maqanyihin. Dhinacan waxaa kaa xiga Etoobiya oo yacni walaalaha iyagii DDSI baa yacni xoogaa iska qabo weeye xaggaas. Dhinacan kalena Yeman weyo, ayadoo lafteedu waa kulayl iyo qarax iyo balaaya ka soo degay. Xuduuddaa dheer bayna ka soo degayaan wax walba. Waxa weeye marka haddii Ilaahay Cabdirasaaq ku guuleeyo, Cabdirasaaq Janno Gale waa anugu aqoon waa u leeyahay, nin hawshaa ka bixi karo wey.
Asaga iska daaya, aabihiis Janno Galaan aqaani. Janno Gale waxaa loogu baxshay, qof walba wuxuu dhihi jiray Janno Gale markuu yeerayo hebelow, markuu rabo inuu yidhaahdo Janno Galow buu leeyahy. Marka Janno Galaa loo baxshay. Dhakhaatiirtii waaweyneyd oo Soomaaliya Talyaanigu usoo tababaray oo Afgooye ka shaqayn jiray buu ah. Waxa weeye, Cabdirasaaqow, hawshaas waxaa lagu dhiibahayaa libaax labadiis dhagood, waana lagaaga tegahayaa. Adayna kuu taallaa, cid kuu samaynaysa asxaan ma lahan, qofkaad ka kasbato oo ka dhalisa mooyaane. Howlo badan baa jira, dagaalaa jira, maalin walba dagaal baa, mid baa ka soo baxaysaa, mid baa gelaysaa, mid kalaa ka soo baxaysaa, mid kalaa gelaysaa. Hawshu ma yara. Mutacalimiintii iyo dabadii iyo shartooda iyaga laftooda wataanoo barabagaan bay kugu furhayaan. Kii aan dantiisa kaa helin, nin walba wuxuu ku leeyahay aqalka sare igu qor. War kuguma qori karee, baarlamaanka tag oo anigu waxaan liiskan kugu daray. Maya, maya, waa igu qori kartaa ee igu qor. Qabiilkiina waa kuu soo sheegayoo waagaad yaray Suldaan Cali Baallaad maqli jirtay. Qabiil walba wuxuu leeyahay suldaan. Suldaan Cali Baalle qabkuu qabay oo kale leh. Waxa weeye, annagu Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu kuu sahlo oo kuu sakhiro haddii aada hesho. Haddii aadan helinna, sidii walaalkay uu korneylku yidhi, dhulka ha ka soo tegin, ka shaqayso una shaqee. Haddii aada heshana, dadkaas shartoodana iska jir, taadana ka badbaadi. Waxa weeye, hadda waktigaa yar xoogaa waa iska sii hadli lahaa. Waxa weeyaan, Ilaahay ha kuu sakhiro, waana ku soo dhaweyneynaa. Sidii walaalka yirina, waxa weeye yaanan meesha keliya iska imaanin. Ninkii musaacido iyo wuxuu u baahan yahay nin doorasho gelayo weeye, in fundraising iyo adduun iyo wax loo sameeyo. Oo reer Columbus haddaanu nahay, waxaa jooga Janna Galihii kalaa jooga, waa lala xiriirayaa ninkii in loo gurmado. Hadda walaalkay xoogaa waa dhibsaday, raallina ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka haddeerna waxaa u yeeri doonaa Aadan, ninkii kulley nooga sheekeyn lahaa taariikh nololeedkii Aadan Jaamac Yuusuf AJ.
Asalaamu calaykum reer Columbus, waa idin salaamay. Hurdadaan ka kacno, waa hurdaynaa umalaynaya, dadka waa cajisan yihiin. Waxaan umalaynayaa aftahan oo dhanaa layga hormariyey, shaqadii ugu badnaydna oo ugu dheeraydna waa lay dhiibay. Cabdisaaq Cabdulaahi Janna Gale. Horta magaciisa idin saxayaa, ina Cabdulaahi waay. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo taariikh nololeedkii Cabdirasaaq, meeshuu lug soo dhigay oo dhinacaa oo banaanka soo dhigaya. Dhagaha si fiican u fura. Okay, Cabdirasaaq Cabdulaahi Mister Janna Gale waxaa ku dhashay Xamar, xaafadda Xamar Jajab uu ku dhashay. Sanadkiisa laakiin ma sheegayo uu dhashay, waa top secret. Iskuulka Xamar Jajab uga baxay, sare wuxuu uga baxay 15 May. Jaamacadda wuxuu ka baxay Lafoole, wuxuuna bartay chemistry. Sidoo kale wuxuu wax ku bartay University of Washington, wuxuuna bartay sociology. Taariikhdiisii waxbarasho waxay ahayd Soomaaliya iyo North America. Shaqadii baa soo hartay, tiradii ka badatay, laba page waaye. Okay, tan ugu horeysa waxa waaye, wuxuu bilaabay inuu macallin ka noqdo. Wuxuu macallin ka noqday jaamacaddii uu ka baxay Lafoole, wuxuuna ka dhigi jiray biology. Wuxuu kaloo ka shaqeeyey oo madax sare kasoo noqday safaaraddii Maraykanka ay ku lahaayeen Xamar, wuxuuna ahaa madaxa logisticada. Wuxuu kaloo kasoo shaqeeyey Spain Red Crosski Madrid buu kasoo shaqeeyey. Wuxuu kaloo ka shaqeeyey International Rescue in Washington, Seattle, saasaan u malaynaya Washington. Wuxuu kaloo kasoo shaqeeyey refugee settlementigii 1991 to 1999.
Waxaan u malaynaya intaan meesha fadhida wax yar baa joogay waddanka. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey Department of Human Service in Franklin County. Waxay aan garanayaa 1999 bay ahayd baan umalaynaya, 1999 to 2006 kii waay. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey East African Community Service. Waxaan uu serve garayn jiray 8000, sanaduna waxay ahayd 2008-dii ilaa 2013-kii in Seattle, Washington. Program director buuna ahaa. Sidoo kale Cabdirasaaq kuma harin intaasi, wuxuu noqday ama uu ka soo shaqeeyey ama uu noqday ninkii helay Lead Development and Research Founder in Garowe. Isla joognaa umalaynaya markaas. Founder buu ahaa, isagaan CEO ka ahaa. Meel institutionka dadka lagu baro bay ahayd. Sida oo kale wuxuu ka shaqeeyey magaalada Seattle, Washington, countyga Rainier Valley oo community development buu ka ahaa vice president. Sanadkuna wuxuu ahaa 10-kii ilaa 2013-kii, 2010-kii ilaa 2013-kii. Revolving loanka, deynta wareegta uu ka shaqayn jiray waan ogaa. Wuxuu sameeyey dad badan oo Soomaaliya wuxuu siiyey deyn badan. Taariikhda Cabdirasaaq Cabdulaahi Jannagale oo ah musharax u taagan dowlad goboleedka Puntland, taariikhdiisu intaasay ahayd. Waxaan intaa idinku darayaa waxaa Cabdirasaaq uu ku kasban karo inuu ka noqdo hoggaanka Puntland sababo badan. Cabdirasaaq waa nin humble ah oo jecel qof kasta waxa uu u sheegaya inuu dhegeysto. Waa nin jecel negotiationka ama wada hadalka dadka. Waa nin jecel social serviceka, inuu ummadda u shaqeeyo, u adeego. Weli ma arkin Cabdisaaq oo xanaaqsan. Ani macalinkaygi u ah, kuma qarinayo. Cabdisaaq macalinkaygi dugsi sare u ahaa. Wax badanna waa isla soo shaqaynay. Columbus baan iskala shaqaynay, Washington, Seattle baan iskala shaqaynay, Garowe baan iskala shaqaynay. Cabdisaaq wuxuu jecel yahay horumarka dadka iyo dalka. Waxa uu kaloo jecel yahay sportska. Wuxuu jecel yahay maskaxda dhalinyarta waxa isaga maskaxdiisa ku jiro inuu u sheego, oo ugu sheego weliba si degan. Cabdisaaq waxaan dhihi lahaa, inkastaana innaga cod kala haysan, laakiin waxaan dhihi lahaa aynu taageerno oo aan ku taageerno Puntland inuu yahay xilkas hoggaanka Puntland qaban kara, awoodeediina leh, ama ha noqoto aqoon ama dabeecad ha noqoto ama xushmadda iyo wanaagga dadka ha noqoto. Intaasaan uga baxayaa taariikhdii saaxiibkii Cabdirasaaq. Cabdirasaaq waxaa sugtaanba waa Cabdirasaaq waan u malaynaya afkiisu ku hadli doonaa. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeeya waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii iyo gabdhihii ka soo shaqeeyey oo soo agaasimay xafladatan aada u qurux badan, wakhtiga yarna ku soo agaasimay. Mar labaad waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahweynta Soomaaliyeed ee reer Columbus, Ohio, sida ay uga soo qayb galeen xafladatan, iyadoo weliba ay tahay maalin dee shaqadii laga fadhiyo ahayd in caruurtiiyo loo soo adeego, filin iyo la geeyo. Waa inaga mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale ka mahad celinayaa axsaabtii saaxiibada ay ahaa oo halkan ka hadlay iyo inta kale Oo laftigoodu damacsanaa inay ka hadlaan, laakiin aynan waqtigu u suurtagelin. Intaa markaan ka baxo, magaaladan waa aqaanaa, waa ka shaqayn jiray. Cabdow wakaa Franklin County Human Service, waa saaxiibkay aan meel wada joognay. Waa magaalo aan ku aqaanay in haddii dhib u Soomaaliya gaaro u gurmata, ama abaara ha dhacaan ama colaada ha dhacaan. Waxay ahayd magaalo mar kasta u taagan inay u gurmato dalkeedii. Waxay ahayd magaalo had iyo jeer u taagnayd sidii ay Soomaaliya u soo noqon lahayd, oo gobollada kale, ilaa Puntland baa ugu horreysay wax asaasmee, in ay kuwa kala dhismaanna raggii aan ka wada shaqaynaynay Farac Caddaa ka mid ahaa. Horta ma hadda waa inii hayaa, waana wax mar kasta loo baahan yahay inaad ka shaqaysaan, waana inagu dhiirigelinayaa. Arrinta kale oo aan reer Columbus caawa inaan la wadaago aan rabo intaan tayda gelin waxaa weeye wiilka Soomaaliyeed ee musharaxa inii ah inaad u istaagtaan. Runtii wuxuu u yahay role model iyo jid aad falateen iyo beer aad falateen oo carruurtiinu ay dhaxlaan. Dhibka ina haysta oo iniga haysta qurbaha, ama serviceka ha ahaado, ama dhalinyarada la xirxiraya ha ahaado, ama businessyada la caburinaya ha ahaato, ama immigrationka dhibka oo ka jira aad ogtihiin ha ahaato, waxaa weeye waa nin codkiinnii meel mari kara. Waa inaad u istaagtaan. Qof walba waa ambassador Soomaaliyeed, waa inuu u istaagaa wiilkaas siduu usoo bixi lahaa. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiilkayagii. Dhaqaalahana u hura. Waxaan kusoo noqonayaa arrintayda. Waxaan ka soo qaadayaa hay-addii ugu dambeysay oo aan Puntland aan la tegay oo aan kasoo shaqaynayay. 2014 baan hay-addaa geynay, la yidhaahdo Lee Development and Research Foundation. Aniga nin aan saaxiibo ahayn oo aan isku meel ka wada tagnay. Waxaan markaa aan qorshaha iyagu ahaa aan geynaynay organizationkaas ma ahayn organization dowladdu ay bixiso, ma ahayn organization hay-ado kala fund gareeyaan. Waxay ahayd organization aan ugu talagalnay tabarucaad inaan dalkii ku tabarucno waqtiga iyaga oo aan jeebkeenna ka bixinaynay. Ilaa iyo 2016kiina waa soo joogay. Waxaan samayn jirnay waxa la yidhaahdo, waxa lagu kalifay waxay ahayd, war maxaa keenay Puntland in 17 sano ay weli taagnaato nidaamkii ahaa beel iyo qabiil? Ma shacabkuu ka yimid oo shacabkaa diidan? Ma dowlado shisheeye faragelin kalaa jirta? Ma lacag la-aan baa jirta oo wixii lacag badan bay u baahan tahay oo dhulkii shiimuu noqdo, Chinese buu noqday oo waa tiro batoo lama tira koobi karo? Ma dowladdaa wax ka khaldan yihiin? Baaritaan noocaasaan samaynayna. Waxaana ku samaynaynay annagoo ugu talagalnay markaas in dadkuna ay u noqoto awareness, oo idaacaddii Puntland telefishinkeedii baan partner iskala dhignay si dialogue-ga iyo forumska dhacaya iyo discussionada ay dadkuna u dhegaystaan, oo ayna noqon wax un group meel isugu yimid ayna ka hadal. Waxaa noo soo baxay surveys aan samaynay, dialogues aan samaynay, oo aan u samaynay xildhibaanada baarlamaanka, oo aan u samaynay wasaaradaha iyo wasiirada, oo aan u samaynay ururada bulshada oo ardada jaamacadaha, dumarka, dhalinyarada, siyaasiyiintii gaboobay intaba. Waxaa noo soo baxay shacabka ugu wanaagsan ee Ilaahay dunidaa ku abuuray inay yihiin shacabka Soomaaliya ee Puntland. Shacab jecel nidaamka, shacab jecel dowlad ku nool ah, shacab Magaalooyinkoodii 1983gii baa igu dambeysay Puntland. Garow intee la ekayd waa ogeyn, Gaalkacyo intee la ekayd, Qardho intee la ekayd iyo Boosaaso intee la ekayd. Maantana intay la eg tahay ma malayn kartaan. Waxaa sameeyena dowlad maaha, waa shacabka. Haddii ayna haddaba shacabkii cilladu ka imaan oo shacabka uusan diidanayn in dib loogu cesho lahaanshihii dowladda shacabka, maxaa khaldan? Dhaqaalihii baan eegnay inay dhaqaale u baahan yihiin. Waxaaba ogaanay 11 milyan baa markaa ugu jirtay accountka oo Swedish iyo dowladihii ugu tabarucay ay leeyihiin, war haddaadan isticmaalayn waddamo Afrikaana siinaynaa. Oo halkaa waxaa ka soo baxday dhaqaale la'aan inaysan jirin. Faragelin shisheeyaan eegnay, haba yaraatee faragelin shisheeye oo jirtay maba jirin, oo dhaqaalayba u dhigeen oo waxay yidhaahdeen war wax sameeya. Waxaan ogaanay marka in dowladihii soo maray, hogaamadii soo maray ama madaxdii soo martay Puntland tan iyo 1998kii aynan marna u istaagin ama la imaan rabitaan ah in shacabka laga saaro awood dowlad ku dhisan qabiil oo loo gudbo dowlad shacabku leeyahay. Rabitaan la'aan baa noo soo baxday. Meel kastana waa u marray haddii intaan joognay in waxaa laga baxo, laakiin nin u soo jeeday ma jirin. Okay, muhiimaddu waxay tahay marka dowlad waxay horumar ku gaadhaa oo keliya marka uu shaqeeyo rule of law, sharcigu marka uu shaqeeyo, sharcigu marka uu sarreeyo. Laakiin haddii ay dhacdo in sharcigu aniga iga hooseeyo, micnaha dee waa adiga oo gurigaagii joogo oo ninna uusan ku xukumin oo sharci iyo midna aadan ka baqaynin bay noqonaysaa. Haddii sharciga la waayo, waxaa imaanaya corruption, ilaa wax aad ka baqdo ma jiraan. Haddaba horumar, waxaan aaminsanahay horumar dowladi waxay ku gaari kardhaa ama dowladiba ku jiri kartaa in saddexda rukun oo system dowladeed leeyahay ay dhammaystiran yihiin. Haddii ayna dhammaystirnayn, dowladdaasu ma ahan dowlad jiri karta. Iska daa inay horumar samaysee, ma ahan dowlad jiri karta. Waa maxay saddexdaa rukun? Saddexdaa rukun waa saddexda legislativeka ama cadaaladda, fulinta iyo sharci dejinta. Saddexdaasu waa saddex parallel isu ah oo isbalance gareeya oo iska baqa oo isxakameeya weeye. Haddii la waayo saddexdaas, dowladdaasu in ay jirto ama sii jirto lagama yaabo. Waxa ay ku jirtay haddaba waxay ahayd rabitaanka nidaamka ay jecel yihiin shacabkaas. Waxaa noo soo baxday haddaba taas baaritaankeedii laftigeedii in saddexda aan ka sheekeynayo ee isbalance garayn lahaa inay isku milan yihiin, inay isku milmeen. Legislativekii sharciga dejinayay micnaha iyo executivekii iyo cadaaladii, saddexdiiba waa isku milan yihiin. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey, Ilaahay baa wuxuuna dejiyey meel koona ah, reer wada dhashay, dad isjecel baa Ilaahay nagu badbaadiyey. Haddii shaydaan aan ku dhex jiri lahayn ama caloolaha Soomaaliya hadda ay ku jirto ma dhaano. Soomaaliya waa isku mid, laakiin Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey intaa. Laakiin ma lagu sii jiri karaa wey? Ma lagu sii jiri karaa wey? Maya, laguma sii jiri karo. Xal baana loo baahan yahay. Xalkuna waxaa weeye 1998 markii aasaasayaasha Puntland ay aasaasayeen Qorshuhu wuxuu ahaa, war waxaanu hal ha noo noqdo maanta Soomaaliya waa la la'yahay oo aan qabiil ku qaybsanno, laakiin charterka waxaa ku qoray 3 sano gudahood in laga baxo oo looga baxo, dib loogu cesho dadka awoodda dowladda. Ma dhicin. Maantana waa Agost sida soo socota, waxaa weye waa 20 sano. Maxaa iga go-an marka qodobkaas? Waxaa iga go-an, maadaama aan khaladkaa arkay, aana doonayna inaan khaladkaas uu culture ii noqdo, haddii Ilaahay igu guuleeyo, in saddexdaas rukun oo dowladda ah siyaasad ahaan aan u dhammaystiro oo aan magacaabo maxkamaddii dastuuriga ahayd, maxkamaddii dastuuriga ahayd oo haddaan wax geysto oo aan dembi kalo i impeach garayn karta, isoo saari karta, dacwo igu soo saari karta. Haddaana taa samaynin, waxaan la mid noqonayaa intii hore usoo martay baan la mid noqonayaa. Qodobka xiga, maanta corruptionka Soomaaliya iyo kan Puntland, Soomaaliya oo dhanba wada dheh, waxaa weeye meeshii ugu xumayd buu marayaa, iyo in lagu faano in kursiga madaxweynaha la gato oo iib yahay oo Chineseku gadan karo. Hadday rabaan nin madow oo Chinese calooshiisu ay ku jirto baa naloo keenayaa, waana ku faanaayo. Waxaan leenahay intaasoo malyan baa madaxweynahaas ku soo baxay. Adeer, shacabka Soomaaliyeed iib ma ahan, shacabku iib ma ahan. Baarlamaan baa wax qaatay haddaad maqashid, baarlamaanku shacab buu mathalaa. Shacabku markaa ma corrupted baa? Maya. Micnaha laakiin literally micnaheedu waxaa weeye Soomaali oo dhan waxaan nahay corrupted. Laaluushka annagaa qaadana, aan meelaha uga hadaaqayno. Kolka waa inaan joojinaa oo aad tiraahdaa no, si ayna saa u dhicin. Corruptionku meeshu uu marahayana aad garanaysaan, aan inii sheegaynin xataa Puntland meesha uu ka marayo, aad og tihiin in hay-adihii ugu sarreeyey ay laaluush isa siinayaan, hay-adihii ugu sarreeyey, madaxdii isugu sarreysay ay laaluush isa siinayaan, oo ahayd tii ugu dambayso hadda dowladda lagu riday. In laga baxaa loo baahan yahay. Haddii anigii ugu sarreeyay aan laaluush baxsho, maxaa u malaynaysaa ninka municipalityga oo canshuurta qaadaya? Micnaha adaale weeye waxaa dadka ka qaadaysa. Marka dambena maxaa imaanaya? Inaan idhaahdo anu canshuur bixin maayo, waayo de gurigaagaa u wadataa, why not gurigayga? Maxaa uga bixi karaa marka? In aan sameeyo anti corruption czar iga sarreeya, independent ah, termkiisuna iga sarreeyo. Haddaana taa samaynin, shaydaan baa ila tegaya. Hungurigu waa xun yahay, de dadkii waxoodii baa cunaya. Laakiin waa inaan si deg dega u sameeyaa, intaan cawdibilaysto oo salaada tukado, inaan si deg dega u sameeyo intuusan shaydaanku iqaadin. Waayo ragga meesha soo maray anigu kama waandansanin, muwaadiniin bay ahaayeen, laakiin waxaa la tegay dhaqankii. Shaydaankiina waa kasii adcalinaya marka, waayo waxbaa laga qaban lahaa. Waxaan waa wax khalada wey. Anti corruption czarkaas as soon as possible iyadana waa magacaabaya. Dal muxuu ku jiri karaayoo kale? Waa Soomaaliya oo dhan. Dal wuxuu ku jiri karaa oo kale oo muhiim ah in la helo in dalkaasu ay u dhammaystiran tahay dhaqaalihii, systemkii, financial systemkii. Maxaa keenay, isweydiiya, in ragga iyagii lacagta lahaa oo ganacsatada ahaa ay South Africa iyo East Africa iyo Dubay iyo la fadhiyaan lacaga, oo halkaa iyo South Africa ay la aadaan? Macnaheedu ma ahan South Africa ay naga jecel yihiin, waa Soomaaliya dhulkooday gashan lahaayeen. Kismaayo iyo waxay gashan lahaayeen, Xamar iyo Boosaaso iyo bay gashan lahaayeen. Waay, maxay u dhacday inay meelaha la aadaan? Ma jacayl bay u qabaan? Maya. Waxaa weeye ma jiro financial institution Soomaali maanta kama jiro. Waana inii caddaynaya.
Calankaa astaanta waddanka waxaa lagu gartaa waa calan, waa lacag, waa heesta calanka iyo assemblyga. War lacagtayadii ma jiro dunida lacag waddan lacag shisheeye ay u tahay local currencygiisii. Maanta Soomaaliya waxaa lagu kala gataa dollar. Micnaha waa 52aad statekii soo America wey. Qofka maskiinka oo wax ku baryaya haddaad tiraahdid ma hayo wax, wuxuu ku leeyahay adeerkan igu soo tuur. Maxaana lagu tuurayaa? Shilin baa lagu tuuraya. Micnaha waxa lagu kala gato waxay noqotay dollar. Adeer, hadda 20 sanaa jiraa, haddii waagii dowladdu duntay wax lagu kala gadan jiray, dee maanta dowlad baa nahaye, aaway shilinkayagii? Aaway astaantayadii shilinkii Soomaaliyeed? Aaway identitygayagii? Aaway? Calankuu la mid yahay, waana maqan tahay. Micnaha shilinkii lama isticmaalo, devaluation baa ku dhacay, sicir barar buu galay, disuse buu noqday, maba la isticmaalaba haddiiba miskiinkiiba lagu siinayo wax. Weliba dadkii dhib bay ku tahay inay ku faraxsan yihiin ha u malaynina. Soomaaliya lagama shaqeeyo. Inta shaqaysa waa garanaysaa, waa inta askarta meelaha ururada iyo inta gabdhaho meelaha qaadka ku gata iyo inta shaaha meelaha ku gata. Halkee bay ka keeneen dollar? Dollarku ma shaqeeyaan, mana shaqeeyaanba. Miyay ku faraxsan yihiin marka lacag shisheeyaa oo hard currency ah in la yidhaahdo shaaha ku iibso? Xaq ma ahan, mana laga baxayo waxa kan inta dhibka dadkaa lagu hayo. Maxaa jiro oo kale? Lacagtaadii hard currency-ga ahayd ee taa doolarkaa la sheegaya, ama xoolo la dhoofiye ha kusoo gasho, ama kalluun la dhoofiye, ama beere la dhoofiye, ama 2da bilyan oo annagu aan diro, waddanka ma fadhiisato, waddanka ma fadhiisato. Usbuuciiba laba diyaaradood baa yimaada, Jabuuti baa loo qaadaa, waayo bank system ma lihin. Inta ka shaqaysatana waa in yaroo fara ku tirisa. Anuu ma raba inaan hadda magacooda sheege. Maxaa kugu dhacay marka? Shilinkaagii oo identitygaagii ahaa oo local currencygaagii ahaa waa baaba'ay, ma jiro. Hard currencygii ma haysatid oo waddan kalaale. Adeer, Jabuuti baa Soomaaliya noqotay? Goormaa caasimadii Soomaaliya Jabuuti loo raray? Ma garan karin. Waxa ugu horeeya oo aan samaynaya waxaa weeye, dowladda federaalkana waa kala shaqaynaya, laakiin Puntland tan ugu horreeya aan ka samaynayo inaan sharci ka soo saaro mobilekan dollarka laga tuurayo in shilin Soomaaliya laga tuuro. In shilin Soomaaliya laga tuuro, in bangiga dhexe ee Puntland uu meel kasta oo Dahabshiil ka furan karto, Dahabshiil ninbaa iskale, ay ka furan karto, aan ka furno oo wiilasha badda ku dhimanaya ay ka shaqaystaan. In bangigaas laga dhex sameeyo divisionkii hard currency-ga oo dollarkaygu halkaa noo fadhiisto. In xawilaadaha ama bunuugta jira under the auspice of wasaaradda bangiga dhexe ay noqdaan oo bunuug caadiya ay noqdaan. Haddaadan taa samaynin oo financial institutionskaagii aadan taagin, adeer, ma dhici karto waddankii in la maalgashado. Soomaali baa maalgashanayn, shisheeyaanan maalgashanayn. Laakiin haddii la rabo in la maalgeliyo, waa in financial institutionskii la taagaa, environment ama dabeecad soo jiidanaysa maalgashigana la abuuraa. Taas ayaa maalgashigu uu ku soconayaa. Taas ayaa dib ugu noqon kartaan oo 30,000 oo dollar ama 50,000 oo dollar aad haystaan oo wax ku samayn kartaan intaad warshad China ka soo qaataan ilaa iyo 30, 40 qof ay ka shaqaynayso. Shaqana taasay ku abuurmi kartaa. That is why shaqay u abuurmi laada, waayo dowladdu ma kaafayn karto inay dadka o dhan shaqo siiso. Private investorskiina ma dhacayso ilaa financial institutions ay dhacdo. Kolka wiil kasta oo soo baxa oo habari ku soo daasho, islaami ku soo daasho oo jaamacad ka soo saarto, waa inuu badda jeexaa.
Barrina lagu soo weydiiyaa oo lagu yidhaahdaa magafaa haysta. Been inii sheegi maayo, magaalada Minneapolis la yidhaahdo waxaa iigu yimid habeen xaflad aan samaynayay 10 wiil oo aan Garawa ku aqaanay oo dhakhaatiir ku jirto oo veterinaries ku jiraan baa yimid oo tan iyo Mexico soo jeexay. Waa maskaxdii dalka oo dareengaraysay weeye. Maskaxdaasoo halkaa ka socota ka war aad filaysa madaxuna inuu jiro, adeer ma soconayso. Arrinta kale oo dal jiritaankiis isagana ah muhiim u ah oo bilar u ah waa waxbarashada. Soomaaliya 30% baa carruurta iskuulka gaadhay iskuul aada. 30%kaasna dowlada kama bixisee, waa lacagaha aad dirtaan iyo kuwo waalidkood markuu shan dhalay midhaa mid uu awooday inuu $15 bishii u ka baxsho, oo weliba hadduu waayo isagoo imtixaankii u fadhiya bannaanka la saarayo, hadda imtixaankii form fourka u fadhiya dibna uma soo noqonayo, galaaska laga saarayo. 70% aan iskuul aadin, ummad jiilkiina bedeli lahaa haddii ayna 70% iskuul aadin, adeeroo waddankaasu muxuu noqon karaa? Waddankaasu muxuu noqon karaa? Waddankaasu u malayn maayo waddan jiri kara inuu yidhaahdo, ilaa annagu waa tegaynaa. 30ka soo haray oo iskuulka aaday, hadday xataa xirfad la bari lahaa, wax dhan bay ahaan lahayde. Waa kaleerka hadduu dugsiga sare ka soo baxo wuxuu samayn karo waa warqad inuu qoro. Ummad wada karaanaya yaa arkay? Adeer, marka aad wax baranayso waxaa loo baahan yahay waxbarashadaadu inay la dheelitiran tahay lana jaan qaadi karto resourciga ama khayraadka waddankaaga ka soo baxay. Waxaan leenahay xoolihii veterinaries ma haysano. Waxaan leenahay dadkii dhakhaatiirtii iyo nursekii ma hayna, gabdhihii baa isku dhimanaya. Waxaan leenahay kalluunkii ma hayno dadkii aqoonta u lahaa. Looxaan ma samaysan karno, Dubay baan kasoo qaadanaynaa. Waa in waxbarashada renovation lagu sameeyaa oo laga dhigaa technical schools. Waa in technical schoolskii laga dhigaa oo la raadsadaa oo la waxeeyaa, waana la samayn karaa. Ayagaa isfurfuraya tartiib tartiib, laakiin aragtidaas haddaadan lahayn, adeer, Soomaaliya waa la qaadanaya. Kii beeraha falan karaa qaadanaya, kii xoolaha daaweysan karaa qaadanaya. Waa in technical schoolskaas ay samaysmaan. Kaagama baahna inaad adigu shaqo siisid. Veterinarygii soo baxay intuu baabuur qaato, daawadiisa qaato, xoolaha soo duraya, $200 shilinna kasoo helaya. Doolarka afkayga yaan marin, waan xataa dowladaha taksiga ku qaata, soo ma ogin doolarka. Waxaa kuu soo haray, war 70kan, 70%-gan ciyaalka aan iskuulka aadin see ku badbaadinaa? Ma sidaana ku fiirsanaa 20 sanoo dambe? Kuma fiirsan karo. Waa in cunug kasta oo iskuul gaaray uu iskuulkii aadaa. Ma ahan arrinaan iska leeleeyahay, ma ahan arrinaan iska leeleeyahay. Ma ihi siyaasi, beentana ma jeceli. Waa wax la samayn kara, waana qasab in la sameeyo oo saa loo arkaa si dalka loo badbaadiyo. Waa maxay? Iskuulaadkii public schoolska ahaa ee waddanka ka jiray intaan dowladdu dhicin waa in dib loogu ceshaa in carruurtaasi iskuulka u aadaan, sida iskuulkii Cumar Samatar, Gambool, kulli waxaa weeye waa private. Waa in iskuulaadkaasoo dhan kuwii cashuurta lagu dhisay dib loogu furaa inay public noqdaan oo ciyaalka free u noqdaan. Halkee macallimiinta lacagtooda ka keenaysa haddaa free ka dhigtay? That's another question. Waxaan soo celinayaa wixii la oran jiray national service. Wiil kasta oo dugsi sare ka soo baxay oo Gaalkacyo degan, example Gaalkacyo, isagoo gurigiisa jooga inuu elementary schoolska sanadkaas soo dhigo Oo national serviceka ah. Maxaa adiga marka kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray, haddaad dabooshay primary schoolskii, in dowladdu ay bixiso secondary schoolskii. Way bixin kartaa, waa bixin karaan, waa wax la bixin karo, waana muhiim in la baxsho, waana qasab in la baxsho, waayo wadanka ay ku jirtaa in la badbaadiyo 70-ka percentage oo caruurta. Haddii kale berri adeeg ku dardaraya. Dhaqaale waa loo heli karaa haddii la xafido corruptionka, la xakameeyo, maxkamad la isku taago, anigu aan baqo oo ninkaa iga sarreeya anti corruptionka suu raba ii geli karo. Hadday dowladaydu ay khalad samayso, ay dhacdo, waxaa weeye waa la xakameyn, waa la heli karaa dhaqaalaha servicekaas dadka loogu qabto, caruurta iyo maatadaas dumarka oo isku dhimanaya. Waa la heli karaa, waa wax la samayn karo, waana qasab in la sameeyo, waana la awoodaa. Adeer, haddii aan Jabuuti ama Etoobiya inta diyaarad iga qaato jad Garawe ay 100,000 igu geyso, 100,000 carruurta waa u badbaadin karaa, soo maahan? Diyaaradaha hadda aan dadka la raaco, maxaa iga reebay inaan la raaco? Maxaa dadka ka duwana? Maxaa dadka ka duwana? Bal adigu $100,000 17 jeer oo aan tegey ka soo qaad Etoobiya, 20 jeer oo aan Nairobi tegey ka soo qaad, 20 jeer oo aan Xamar ku tegey ka soo qaad. War adeer, lacagahan dalkaa iska leh, anigu diyaaradda shacabkaygaan la raacayaa. Adeer, farac haddaan diyaaradda dhinac la fadhiisanaya, haddaba waa la fadhiyaa, maxaa ii diiday? Waa micnaha waa wax wax laga qaban karo, waa wax wax laga qaban karo haddii reality la eego. Waxaa kuu soo haray tan iigu daran oo ah, war sidee shacabkan gacanta aan ugu soo celinaa awooddii dowladda? Waxaad ogtihiin taariikhda dowlad badbaaday dunida, system dowladeed oo badbaaday dunida inuu yahay systemka dimuqraadiga ah, systemka shacabka uu dowladda leeyahay. Ciidamadii iyo wixii jiri jiray dhammaade, shuuciyadii dhammaatay, boqoradii dhegtaa la haystaa, wax soo haray bal adigu ii sheega. Motstone iyo tage election bay u dareeraan iyo axsaab. Haddaan taa la helin, adeer, kuwaas oo kalaan nahay. Waa in awoodda siyaasadda dib loogu soo ceshaa shacabka. Adeer, Sool waxay ku baxday, Sool waxay ku baxday ninka tuulada ugu shisheeya ee Sool joogay ma ogeyn dowlad inuu leeyahay iyo dowlad inay jirto, sababtaa Gara waa dowladdu taallay, 66 baana meeshaa ku qaybsanayay. Laakiin hadday gaari lahayd oo tuuladaas ninka jooga uu codayn lahaa oo uu soo saaran lahaa city counciladiisa iyo mayorkiisa, wuxuu ahaan lahaa nin dowlada oo aan nin boorso wata uusan u imaan karin. Haddaan rabtaa marka inaan laamiga taagnaano oo laamiga saa ugu soconno oo aan shanna xagga uga tegin, shanna xagga uga degin kilomitr, adeer, ma jirayna dee. Kolka waa in shacabka dib loogu ceshaa lahaanshaha dowladda si aan u badbaadno. Maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay, kolba aniga haddaan ahay, in aanan la sugin 5 sano. Waddanka haddii ay ka maqan tahay in yar in khalkhal dastuuri uu jiro, in ay nidaamkii social contractkii ummaddu ay wada dhigteen ee dastuurka ahaa ay wax ka maqan yihiin, haddii marba la khalkhalgeliyo xuduuddaada, khalkhalgelin ma ahane, qaar baaba la haystaa. Aniga waxaa iga go-an inta awooddayda ah in aan borderskii dastuurka uu qorayay ay soo noqdaan, waana soo noqon karaan, oo waxyaabaha inii sheegayay baa soo celin karaa.
Iyo waxyaabo kaloo lagu daray. Tuuladaas degmada Laascaanood iyo degmooyinkeeda dadku waa inay dareemaan inay dowladda leeyihiin, dowladduna gaadhaa, iyaguna ay yeeshaan. Soomaaliya waxaan aaminsanahay in qofkii maanta ku fekera gobol baa badbaadi kara Soomaaliya inteeda kalaa xun, iyadoo ay xun tahay, in uusan fikrad dheereen ama ku jiro khiyaali dhow. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya inuu aniga jirkaygaas yahay, waana iga dhab. Xamar baan ku dhashay. Adeer, Raas Kambooni hadday uu dhib ka dhaco oo xabad ay ka socoto, Raas Caseyr ma badbaadaysa, waa kii gaara haddaan loo gurman. Waa in Soomaaliya siday u soo noqon lahayd, nabadgelyadiina u soo noqon lahayd, sovereigntygeedana usoo noqon lahayd, sharafteedana usoo noqon lahayd laga wada shaqeeyaa. Puntland ma badbaadayso haddaan Soomaaliya aan la badbaadin. Puntland waa hooyadii Soomaaliya. Intaasoo sanay u fadhiday inay Soomaaliya raadiso ilaa ay dib ka soo dhalato Soomaaliya. Waa hooyadii federaalismka Soomaaliyeed. Waa inay wadaa taas, waa inayna ka fariisan, waa inayna kursiga dambe fariisan, waa inayna sugin sanadka ugu dambeeya inay tiraahdo 4.5 dooni mayno. Adeer, 4.5 dooni mayno kugu dayn mayso, ku dooni maayo, ee waxay u baahan tahay meanskii aad ku shaqayn. Meanskaas waa igu ballan inaan ka shaqeeyo. Galmudug dadkaan u jeclahay, deris bay ila tahay, dhibkooda iyo qayladoodana waa ay dhibayaa. Somaliland same. Dowladda federaalka ana waxaan diyaar ula nahay, ama anigu aan diyaar ula ahay, ama nin kasta Soomaaliyeed uu diyaar inuu ula noqda ay tahay inuu la shaqeeyo, in uusan ku fiirsan waxa ku socda, inuu garabka qabto, inuu yidhaahdo maantaan bilaabaynaa doorashada 2020, ka sheekaysan mayno, sanad kadib ka hadli mayno, maanta aan ka hadalno si aan waxaan uga bixi lahayn Soomaaliya, dibna isugu soo celin lahayn Soomaaliya inay dib ugu soo noqoto shacabka oo laga saaro 4.5 iyo qabiil wax ku dhisan. Lacagta aan ka sheekeynaya baan kala shaqaynayaa, sababtaa waa in la helaa national hard currency fadhiya. Resource distributionka ayaan kala shaqaynayaa. Fulinta fundamentaliskii federalismka waa in lagala shaqeeyaa. Waa inaan ka dhowraa proxy war ama dagaal lasoo minguuriyey oo Khaliijka ka yimaada in lagu dumiyo Soomaaliya. Soomaaliya hiilay u baahan. Walaalayaal, waa inugu dheereeyey, laakiin waa u soo safray bal intaasoo kale inaa inila wadaago. Safar dheer baan usoo maray. Marka ugu horeysa, sidaa horeba iniga mahadceliyey, waa iniga mahadcelinayaa waktiga qiimaha leh oo aada isiiseen, dhegaysiga aad i dhegaysateen oo aan shucuurtiina hadda ka dareemaya xataa intaa hadlaya, waayo macallin baan ahay. Waxaan inaga baahanahay inaad ii ducaysaan. Wiilkiinii reer Columbus baan ahay. Inaad ii ducaysaan horta waa u baahana. Waxay igu ducaynaysaan haddii ay waxaanu aniga aan ama aniga shar igu noqonayso ama dadka aan shar ku noqonayo, in Ilaahay wax kale iigu bedelo. Haddii khayr ii tahayna oo ay dadkaas waxaan aan u wado khayr ii tahayna, in Ilaahay ayadana igu guulaysiiyo oo usan ugu dhibin. Socdaalku waa socdaal dheer, waa socdaal aan fududayn, waa socdaal muddo hadda 8 biloodoo dambe ah sii soconaya. Haddaaba daalanahayba, Oo hadda gurigaygii waxaan soo moogahay bil, waxaana maraya un gobollada Maraykanka, afar gobol ka badan maba marinba. De socdaalkaasna inaad jug sii siisaan, anuu laaluush bixin maayo. Hadda run baa inii sheegayaa, I'm not going to pay laaluush, sababtoo ah wax aan ka hadlahayo dhan been weeye. Haddaan 2 milyan laaluush ka baxsho, adeer, 10 jibaarkeed baan adinka inaga jaraya, jeebkiina kala baxaya. Soo ma ahan? 2 milyan baa intay ina gashaan ina dhaafayaa? Caqli ma ahan. Waa ina aynu gurtaa. Kolka taas inaan sameeyo aakhirada nin bal masaajidada ha laga baaro. Hadda maanta wadaad baan lahayd wacdid, bal masaajidada ha laga baaro laaluushkan corruptionka ah oo wax la gadanayo. Horta wadaadadu maxay ka yidhaahdeen? Soo xaaraan ma ahan? Ilma adeeryaalo, hadeeqa joojiya. Marka joojiya inaad tirahdaan intaas ku soo baxay, inaad tirahdaan wey tuug yahow, waadna gadatee, meel naga fadhiiso, aad qabataan odayaashana waca wax waa tari kartaane. Horta laaluush bixin maayo, laakiin waxaad jeebkiina ka bixisaan waxaan ku soo saarayaa qof aan laaluush cun ahayn oo xalaal ah, oo 66daas ragga aan isleeyahay waa ku xalaal, waa taakulaynaya inay soo baxaan. Xaaraan xaaraan ma rabna, laakiin waa ka dhigaynaa, adeer, waa laga dhigayaa insha Allah. Waxyaabaha hadda uu ninkaa ku hadlayo waa runtiis. Mararka qaarkood waxay is leedahay laaluush la-aan wax ma soconayaan, laakiin haddii la shaqeeyo waa irregularities. Fiiri, laaluush cad oo xildhibaan la siiyey electionkaas wuxuu ka dhigi karaa wax illegal ah, waana illegal. Laakiin maxaa maqan? Fundamentaliskii aan haddaaya inii sheegayey oo ahaa saddexdii rukun oo ay dowladdu lahayd oo waxaa badbaadin lahaa. Waana ka shaqaynaynaa ayada laftigeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne.